Waxaynu barnaamijka kaga hadli doonaa shakhsiyaadka la magacaabay, deegaanadii ka soo jeedaan iyo qabaayilkooda. Dhanka kale waxaynu kaga hadli doonaa mid kasta intaynu ka ognahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Mustar Ciro ayaa magacaabay xilal kala duwan oo si weyn loo sugayey muddo, kuwana muhiimad weyn iyo mid gaaraba u leh guud ahaan qaranka, waana saraakiisha ciidanka qaranka oo uu madaxweynuhu igmaday saraakiil mid ku ahayd ciidamada milatariga. Gaar ahaan magacaabistiisa booska taliyaha ciidanka qaranka ayaa sawir kale muujinaya oo farxad gelinaya dhallinyarada, maadaamuu madaxweynuhu u igmaday nin dhallinyaro ah oo si weyn ciidanka qaranka muddo ugu jiray. Dhanka kale madaxweynuhu ciidamada booliska ayuu haddana mar kale uga soo xulay si lamida madaxweynihii isaga ka horreeyey ciidamada milatariga sarkaal ka tirsanaa oo si weyn loogu yaqaanay doorarkiisi kala duwanaa iyo shaqooyinkii uu hayay ciidamada milatariga. Haddaba waxaynu barnaamijka kaga hadli doonaa shakhsiyaadka la magacaabay, deegaanadii ka soo jeedaan iyo qabaayilkooda. Dhanka kale waxaynu kaga hadli doonaa mid kasta intaynu ka ognahay waayihiisa shaqo. Kusoo dhowow daawashada muuqaalkan oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii koowaad ee muuqaalkaygu kaa soo horbaxo, ugu horreyn waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa marka ugu horreysa inaad muuqaalka la garayso, marka labaadna aad ka mid noqoto asxaabta ku xidhan YouTube-kayga oo aad sabscribe noo saarto. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciidanka milatariga maanta u magacaabay taliyo dhallinyaro ah, kaasoo magaciisa la idhaahdo Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Nimcaan waa nin dhallinyaro oo si weyn loogu yaqaano doorarkiisii shariifka ah ee uu ka soo qabtay ciidanka. Taliya Nimcaan Gaaxnuug waa shakhsi muujin kara dhallinyaradu inay ka soo bixi karaan xilalka culus ee loo igmado. Nimcaan waxa uu aqoon badan ku soo qaatay dalalka caalamka oo arrimaha milatariga, waxaanuu hore u soo noqday taliyihii ugu horreeyey ciidanka kamaandoosta, abaanduulihii ciidanka madaxtooyada iyo hoggaan ku-xigeenkii arrimaha dibadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimcaan wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1985-tii, waxaanuu ciidanka ku soo biiray sanadkii 2002. 23 sano ayuu ka mid yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu xilal kala duwan ka soo qabtay. Darajada uu sito Nimcaan wuxuu u soo maray waaye badan oo iminka ahayd gaashaan iyo laba xidigood, inkastuu madaxweynuhu maanta dallacsiiyey xidig kale oo ka dhigaysa si xilka loo magacaabayo darajadu sitaa isku waafaqaan. Nimcaan da ahaan waa nin dhallinyaro ah marka loo eegayo cimriga uu jiro. Horena Jamhuuriyadda Somaliland xilka noocana amase taliyaha ciidanka qaranka muu soo qaban nin da'diisoo kale marka loo eegayo da'da uu Nimcaan jiro, oo Nimcaan maanta marka loo eego waa 40 jir. Waxaynu soo noqonna haddaba deegaanku ka soo jeediyo Nimcaane, bal waxaynu ka hadlaynaa yaa loo doortay taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, isagana bal aynu door yar ka nidhaahno. Magaciisu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan oo loo yaqaano Cabdidheere, afhayeenkii ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaankii hore ee ciidanka iyo nin xilal kala duwan ka soo qabtay gudaha ciidanka, si weyna loogu yaqaano doorkiisi shariifka ah ciidanka milatariga. Wuxuu dhashay hilaadii sanadkii 1952-dii. Waa sarkaal da ahaan ka weyn sarkaalka dhiggiisa loo magacaabay ciidanka milatariga. Hase ahaatee sarkaalkan ayaan isaga wax dallacsiiya madaxweynuhu u samayn, maadaamuu horeba u haystay darajo ku filan oo uu ku qaban karayo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase taliyahani uu la wadaagaa taliyaha xilka bannaynaya Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale inay labaduba noqdeen laba sarkaal oo laga soo doortay milatariga. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna si lamida madaxweynaha hadda ka soo doortay ciidanka milatariga. Kormeerihii guud ee ciidanka milatariga sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo uu xilligaa ka dhigay jananka hogaamin doona ciidanka booliska. Waxaanay tani ku tusaysaa madaxweynaha hadda inuu maray waddadii uu maray madaxweynihii hore. Intaa marka aynu isagana kaga tagno, waynu soo laaban doonaa deegaanka uu ka soo jeeday. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa xilal u magacaabay labadii jenaraal ee uu xilkana iyo mas-uuliyadda ciidamada ka kala qaaday ee Dabagale iyo Taani, oo waxa uu Taani ka dhigay la taliyaha arrimaha milatariga ee madaxweynaha, halka uu ka dhigay la taliyaha arrimaha booliska Dabagale. Waxaanu madaxweynuhu arkaa daroor muhiima inay kala qaadan karaan hanaanka nabadgelyada iyo khibradooda ciidan. Waana markii ugu horreysay ee janano laga qaaday xilka aan buulka laga dhigin ee xilkoodii loogu bedelo shaqo kale. Aynu ku soo laabana dulucda barnaamijkeennii. Nimcaan oo ah taliyaha loo doortay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland inuu hogaamiyo gaar ahaan milatariga, waa nin dhallinyaro astana hore idinku soo sheegay oo da'diisu maanta tahay 40 jir. Waxa uu ka soo jeedaa gobolka Maroodijeex, gaar ahaan Hawd. Qabiil ahaanna waxa uu ka soo jeedaa beesha Carab. Haddii aynu jifada uu ka sii yahay ka hadalana waa Subeer Celi. Nimcaan oo tusaale u noqonaya hanka iyo himilada dhallinyarada Ciidamada qaranka ku jira oo iminka mustawahoodu kor u kacaya, maadaama higsiga jagadan ay in badan hortaagnay dadka loo soo xulayo eejkoodu oo inta badan lasoo xuli jiray kuwo dhaafay da'da lixdameeyada oo aan hore loogu aaminin kursigan shakhsi dhallinyaraha ka hor Nimcaan. Sidaan idiin sheegay, Nimcaan waxa uu ka soo jeedaa beesha Arab, gaar ahaan beelweynta Subeer Celi. Halka haddii aynu kaga tagno taliyaha ciidanka militariga loo doortay maanta Nimcaan, bal aynu ka hadalna isagana taliyaha loo doortay ciidamada booliska iyo deegaanku ka soo jeedo. Waxa uu ka soo jeedaa gobolka Saaxil, beeshiisu waa Ciise Muuse, gaar ahaan beelweynta reer Iidle oo shoodho dhow la ah beesha reer Faarax, oo waxa hayse sii xigaan Injineer Cabdi Duco ah shakhsi si weyn looga yaqaano guud ahaan deegaanada Somaliland, gaar ahaan caasimadda. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta afartaa janan nin walba xil u magacaabay, halka uu magacaabay xilal kale oo iyaguna hor leh oo uu ka mid yahay maareeye ku-xigeenka haamaha shidaalka oo aanu hore u magacaabin madaxweynuhu. Inkastoo aanay dhammaanin qalinka iyo magacaabista madaxweynuhu haddana waxa uu sheegay doorka haweenka inuu markan iska giijin doono oo uu magacaabi doono dowlad muhiima. Se waxa uu madaxweynuhu muujiyey inaanay dhibaatadu dhankiisa ahayn ee ay dhibaatadu ku haysato dhanka deegaanada, oo aan deegaanada uu dooranaya marnaba aanay ku qanacsanayn matalaadda haweenka, oo qalinkiisu marka uu dul tago gabadhba ay dib u kala guranayaan deegaanadii saamileyda ku ahayd Somaliland oo aan marnaba raalli ka ahayn inay gabadhi ku matasho xil. Waxaase madaxweynuhu sheegay hadda kadib xilalka hadhay inaanu u joojin doonin ee uu siin doono waxay xaq ugu leeyihiin Somaliland haweenku qalinka inta hadhay iyo xilalka inta dhiman. Sidoo kale waxaa baraha bulshada xoog loo wareejinaya khudbadu madaxweynuhu hore uga jeediyey deegaanka Waraamago xilli uu garab taagnaa jenaraalkii hore ee xilka laga risqeeyey xilligii Muuse Biixi ee uu taliyaan ahaa Nuux Taani, waa Jenaraal Doolaal. Waxa uu madaxweynuhu xilligaa ballan qaaday isagoo musharaxa inuu janankiisu noqon doono Doolaal, balse wakhtiga iyo waayuhu kamuu dhigin sidii madaxweynuhu u ballan qaaday. Ma Doolaal baan ahayn Doolaalkii madaxweynaha maalintaa garab taagnaa, mise madaxweynaha ayaan ahayn musharaxii maalintii hadalkaa lahaa, mise xaaladda caafimaad ee Doolaal ayaan wanaagsanayn, mise doonista Doolaal ayaan xilligan ku qanacsanayn inuu noqdo jananka ciidanka militariga siduu madaxweynuhu hore u ballan qaaday? Balse waxaa jira dad baraha bulshada ku faafinaya dibna u soo kicinaya muuqaaladii hore ee uu madaxweynuhu ku ballan qaadayay noqoshada janankiisa cusub Jenaraal Doolaal. Mayse soconin, manay dhicin arrintaasi. Madaxweynuhu waxa uu doortay saraakiil kale oo uu arkay miidda hogaamin karaysa labadan ciidan oo muhiimad weyn u leh guud ahaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Caqabad kale ayaa iyaduna jirta oo waxa weeye jananka ciidanka badda holla deegaana Doolaal ayaan weli xilka isagana laga qaadin, una muuqan mid la bedeli doono ee ah mid sii joogi doona. Taasina waxay meesha ka saari doontaa in Doolaal mar kale madaxweynuhu la damco. Dhanka kale, magacaabista wasiirka gaashaandhigga ayaa iyaduna ku noqotay Doolaal iyo damiciisa iyo dhanka kale ballanqaadkii madaxweynahaba caqabad kale, maadaama wasiirka gaashaandhiggu ka soo jeedo deegaanka uu ka soo jeedo Doolaal. Haddaba beesha uu ka soo jeedo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo igmaday maanta ayaa si weyn u soo dhoweysay magacaabista cusub ee madaxweynuhu sameeyey. Dhanka kale sheegay wuxuu madaxweynuhu ubax ku soo shiidaba markan inuu libaax ku dhuftay. Barnaamijkuna waa dhammaad, habeenkiiyo maalintuba ha idin wacnaadaan. Maca salaam.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.